Asalaamu calaykum Soomaaliyey, wayd salaamay marka koobaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan muuqaalkan kula hadlo Soomaalida ganacsiga ku haysato gobolka Minnesota, gaar ahaan metro area. Intiinii la socotay miidiyaha, maantay waxaa la galay 22 ganacsi oo ay Soomaalidu leeyihiin oo isugu jira daycare-o, kuwa caruurta ah iyo kuwa dadka waaweyna, autism centers. Xarumo badan ayaa la galay. 21 meelood inay galeen ayay soo qoreen. Anigu waxaan maantay markhaati ka ahay oo aan arkay oon si kadisa aan ula kulmay business ku yaalo koonfurta Minneapolis oo markaas FBI da ay gudihiisa ku jiraan oo ay alaabta ka daldalanayaan, kameradan ay banaanka ku rakibteen. Marka muuqaalkaygan ujeedkiisu waxa waaye inaan matalan wax badan aan ka sheego arrimahan, khaasatan haddii FBI ay ku timaado amaba DHS ay ku timaado amaba MDH ay ku timaado, maxaad xaq u leedahay, maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Waxyaabahaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo. Waxaan rabaa wax kaloon kusoo gabagabeynayaa waxyaabaha jiro oo u baahan in wax laga qabto. Aan ku horeeyo FBI da. Hadday ku timaado, horta waxaa qasab ah inay marka koobaad ay wataan warqad oo judge soo qoray oo sheegayso inay businesskaada baari karaan. Warqadaas waxaa muhiim ah inay warqadda ku tusaan. Waxaa kaloo muhiim ah inaad fiirisid warqadda waxaa ku qoran xadidaada oo judge kusoo siiyey. Tusaale, haddii lagu yiri attendancega amaba xaadirinta documentiyada sheegayo ilmaha meesha yimid iyo dadka waaweynoo yimid, caruurta timid, la socoshadooda documentiga ka hadlaayo, haddii oo keliya ay ku qoran tahay intaas soo qaada, intaa ka badan ma qaadi karaan. Laakiin adigu waxaad xaq u leedahay inay tirahdo warqaday siiya, warqadda waa ku siinayaan. Waxaa kalood xaq u leedahay inaad fiiriso warqadda waxa ku qoran, waxa ay yihiin xadidaada la siiyey ayaga inay soo qabtaan. Tusaale, haddii la yiri faylasha soo qaada iyo attendancega labadaba isla soo qaada haddii la yiri, iyo kombyuutarada soo qaada meesha ganacsiga iyo wax, waa in loo xadido. Markasta judgeka uu xadidaya. Hadda sida ay sheegeen oo newska ku jirtay, waxay yiraheen waxaan haysanaa judicial warrant oo ah amar maxkamadeed, amar garsoore in businessyadaas Soomaalidu leedahay in lasoo baaro. Walow arrintan ay tahay discrimination oo ay u baahan tahay sharci yaqaano in ay dowladda dacweeyaan oo matalan qaab sharciyan ah u baahan tahay arrintan in loo wajaho, haddana taasi waxay u baahan tahay inay bulshadu isku timaado, ganacsatada businessyadan leh ay isku yimaadaan oo ay contribution inta isku daraan, lawyer ay matalan ay kireystaan, sidaasna ay dowladda ku dacweeyaan. Waa cunsuriyad, waana sharcina maahan in la bartilmaameedsado businessya dad gaar ah ay leeyihiin. Haddii dabcan businessyada dalka oo dhan la baaraayo amaba xanaanada businessyada oo xanaanada caruurta la baaraayo, matalan dadkaad la siman tahay. Laakiin in la yiraahdo business 24, 22 business oo Soomaali keliya leedahay ayaan maanta keliya galnay, oo aan business African American leeyahay aan la gelin, oo businessyada cadaanku leeyihiin aan la gelin, businessyada kale oo immigrant kale ay leeyihiin aan la gelin, macnaha waa arrin target ah. In muddana targetkan waa socday. Marka maxaan rabnaa inaan matalan aan ogaano inaan xaq u leenahay, walow ay nagu socoto arrintan ah in dadka si gaar ah loogu calaamadeeyo inay matalan dad yihiin masuq maasuq badan. Maxaan rabnaa, maxay tahay inaan ogaano? Kow, waa un kasoo hadlay warqadda. Warqaddan waa inaad hubiso inay warqad inay amar ah, amar maxkamadeed wataan. Badan ay warqadaas marnaba ma soo saxiixan karaan warqad, waayo warqadda waxaad xaq u leedahay copy amaba sawir inaad ka qaadato amaba warqadda lagu siiyo, copygaada ay ku siiyaan. Copy aan u baahan haddaad tirada ku siinayaan.
Matalan warqadaas hadhowtoole documentigaada ka mid tahay aad hadhowtoole ku dacwoon doonto oo lawyerkaada aad u dhiibi doonto. Lawyerkaada wuxuu ku weydiin doonaa, meesha ma joogo, wuxuu ku weydiin doonaa maxaa cadeymahaad ka qaaday, badgekooda ma sawir, badgekooda macnaha ma qortay. Waxaan u baahanahay badge ID-gaada amaba numberka badgekaada inaan qoro. Haddaad tirahdo, way ogolaanayaan. Haddii ay ku diidaanna, dabcan ma qasbi kartid, laakiin wax kasta oo buugii qalinaad qaadanaysaa, wax kasta oo meesha ka dhacayo waa inaad qorato. Sababtu maxay tahay? Waxyaabahan ay qaadayaan adiga, ayaga shaqadoodu waxa waaye inay adiga dembi ku yeelaan. Adigana shaqadaadu waxa waaye inaad adigu aada isdifaacdo oo aadan noqonin oo aadan matalan aan si dembi aadan gelin lagugu qaadin. Qaabkeed isku difaacaysaa marka waa waxaan ka hadlayna waaye in sharcigaada inaad ayaga sharci weydiiso oo ID-gooda iyo waxooda aad ka qorto. Kaba soo qaad intaasoo nin ay timid, intaasoo qof ay ahaayeen, baabuur noocaas ay wateen. Haddaad baabuurka intaad banaanka u baxda baabuurka taargadiisaas aad sawirto, sharci xaqaad u leedahay. Waxaa kalood xaq u leedahay badge ID-gooda inaad weydiiso inay ku sheegaan. Haddii ay ku diidaan, aad aragto magacyadii inaad qora tiraadid oo magacyadooda aad ka qaadato ayagana. Waxaa kalood xaq u leedahay documentiyada, faylasha kombyuutarada, wax kasta oo documenti ah oo ay kaa qaadayaan inaad diiwaan geliso, inay ku siiyaan matalan in copy lagu siiyo documentiyadii lagaa qaaday. Tusaale, haddii lagu yiraahdo warqadahada attendancega ee 2025-ka amaba 2024-ka, 2023-ka, hadday qaataan attendance ilaa 3 sano ah oo businesskaaduna laga yaabo inuu ka shaqeynayay caruurtiisu ay ahayd 100 ilaa 200 caruura, 150 caruura, waxaa laga yaabaa lacagta warqadahaas documentiga warqadahaas lacagta ku qorani inay 2 milyan, milyan iyo bar iyo wax ka badan ay tahay, oo lacagtii aad bill garaysanaysa labadii sano, saddexdii sano lasoo dhaafay ay tahay. Dowladdu sharciyan adiga waxay kaa rabtaa inaad documenti kasta, sida sharciga Minnesota Department of Human Service ku qoran, haddii aad serviceka bixinayso, waxaa lagaa rabaa documenti kasta oo shaqaaluhu ku jiro, employeeska faylashooda ku jiraan, attendancegu ku jira, recordka inaad hayso muddo 7 sano ah. Xitaa haddii lacagtii lagu siiyey oo matalan servicekan aada bixisay, xitaa haddaad businesska xirto. Waxaan arkay businessyo badan oo markii ay businesska xiraan, ganacsatad badan oo businesska markay xiraan documentiyadii tuuraayo amaba documentiyadii aanan daryeelaynin, oo documentiyadii laga yaaba inay meel bakhaar uga tageen, laga yaaba inay meeshii hore oo businesska hore uga tageen. 7 sano gudahood, maalintii documentigaas aada qabatay ilaa iyo 7 sano laga gaarayo, maalintii la doono ayaa lagu imaan karaa, lagu weydiin karaa. Marka waxaan ogaana waa inaan ogaano waaye documentiyadu inay mar kasta yihiin wax layskaga baahan karo oo la kaydiyo. Taas waa mid. Waxaa kaloo muhiim ah in la weydiiyo kuwa alaabta qaadanayo, hadday FBI yihiin, hadday DHS yihiin, hadday MPH yihiin, inaad weydiisato copy inay kuu sameeyaan. Inta badan waxay wataan mashiino wax daabacayo. Qaarkood waxay sameeyaan inay warqadaha dirsadaan ee ayagu u dirsadaan systemkooda ah, laakiin adigu waxaad xaq u leedahay warqadahaadii inaan lagaa tegin adoon warqadahaadi lagu siinin, copy lagu siinin. Hadday yirahdaan originalkan qaadanayna, waa inay copy ku siiyaan. Copygaas muxuu ka caawina adiga berri? Berri waa caddaynta aad haysato ood maxkamadda la hortagayso, ood lawyerkaada u dhiibayso, ood adigu isku difaacayso oo naftaada difaacayo. Laakiin FBI aa soo gashay, la jabayey, inaad albaabka daba ka boodo kuma caawinayso. Waxaa kaloo muhiima shaqaalahaada inaad u tababarto inaysan wax xog ah oo macluumaad aysan bixin. Xaqay u leeyihiin inay shaqaaluhu aamusaan. Matalan inaad adiga ruuxaada oo aadan hadlin xaqaad u leedahay oo tirahda aniga lawyerkayga la hadla.
Marka documentiga waxaa muhiima marka documentiga inaad copy ka haysato. Computer hadday kaa qaadeen, computerka waa in number la siiyo. Computer hebel hard diska lagaa qaaday, hard diska hebel, wax kasta waa inaad macnaha inaad label ku bixiso. Hadhow toolane documentigaas waa inay registration ku siiyaan markay kaa tagayaan. Waxaad xaq u leedahay waxa meesha ka socda inaad duubto oo aad taagnaato oo documentiyadaada ay qaadayaan inaad sawirato ayaad xaq u leedahay. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad ogaato waxyaabaha ku dhex jira meeshan. Tusaale ahaan, boxkan waxaa ku dhex jiro attendancega 2020-kii ilaa iyo 2025-kii ama 2024-kii. Inaad in matalan attendancegaas ay kaala wareegeen ayagu oo ay kaa qaateen, hadday xitaa copy kuu diidaan, hadhow tolo maxkamadda waa kaa difaacaysa arrintaas. Box ay ku qorantaha 2022 ilaa 2025. Hadhow tolo waxaad dhihi karta, aniga documentiga laga qaaday attendancegaygu waa dhammaystirnaay, labada 4 sano attendancegooda ayaa halkaa igu jira boxkaas. Caddaynay ku taa markaad sawirato. Sawirkaas xitaa waa legal document, waa documenti beritoole ku anfacayo ood isku difaacayso. Computera lagaa qaaday. Dadka qaarkood maantay meesha aan si lama filaan aan ula kulmay, dadka iska lahay badanaa banaanka taagtaagnaayeen. Markii ay soo galeen subaxnimadii kusoo kalaheen, sida uu sheegay nin business ku dhegan joogo, xitaa albaabka wax ka furay lama yaqaano, ayagoo gudaha ku jira la arkay. Marka businessyada ay maanta galeen badankooda ayagaa furtay. Qaabkay ku furteen ma aqaano, ma daaqaday ka galeen, ma si kale ku galeen, ma sheegi karo, laakiin inay galeena la ogyahay. Businesska waxay kalay sameeyeen, intay childcareka gudihiisa ku jireen, kaamerooyin ay banaanka ku rakibteen. Dad qabaarmoog ah oo qoysaskii caruurtii keensanayay ay gaari halkaas intay qalab ku rakibteen ay kor wax ka sawirayay ilmaha galaayo. Ilmahaas galaayo waxay ku xisaabtamayaan maalintaas saacaddaas ilaa saacaddaas intaasoo caruur ayaa meesha gashay. Waxaa kaleeto muhiima inaad ogaato, waayadan dambe waxaa jirto in muddaan hore usoo jirtay in meel ku dhow amaba albaabkaada amaba meel aan kaa fogeyn ee businesskaada hortiisa ah ay kaamiro ku dhagsadaan, kaamiro qarsoon oo aan la fahmi karin. Kaamiradaas marka memorygeedu wuxuu yaalaa meel fog oo ayagu maamulaan, halkaasay kala soconayaan waxaa dhaqdhaqaaqaya meesha ka jiro. Waxaa laga yaabaa inay muddo bilaha kula socdeen oo ay ku dhahayeen bishaas maalintay maxkamadda kugu geynayeen ay ku dhahaan muddadaas intaasoo qof ayaa soo gashay oo shaqaale ah ganacsiga, intaasoo caruur ayaa soo gashay. Kabacdina yirahdaan biilka aad soo dirsatay iyo caruurta meesha soo gashay isma waafaqsano. Way dhacday, wax badan ay dhacday. Midda labaad, midda aan rabaa arrintan inaan aada u xoojiyo waxa waaye, annaga waxaan leenahay shirkad oo ka shaqeyso la talinta ganacsiyada Soomaalida. Meelo badanaan booqanay, waxaan ogaanay walow xilli xasaasi ah lagu jiro oo cabsi badan ay jirto, muddo badan laysdaba socday, dad badan xabsiyada ku jiraan, dad badani ay xabsi sug yihiin, dad badan ay hurdo iyo hoyaad ka tageen, qoysas badan ay matalan sidaa ku burbureen, dad badani matalan ay mustaqbalkoodii saas uga hareen, haddana dad badan oo ganacsiyadii leh weli isbeddel kama muuqdo, isbeddel kama muuqdo matalan u dhigmo waqtiga iyo xaaladda marxaladda lagu jiro. Isbeddel kama muuqdo sheegaya amaba caddaynaya businesskan inay aqoon u leeyihiin. Haddaynan aqoon u lahayna, raadsanayaan dad consult company oo consulting ah ka caawiyo inay businessyada ka caawiyaan waxyaabaha looga baahan yahay, shaqaalaha loo train gareeyo, documentiyada looga baahan yahay u hagaajiyo, tababaro tuso waxyaabaha ay matalan businesskan sida loogu talagalay. Businessyada ama aamin ama ha aaminin, adiguna waa is og tahay, adiga daawanayo.
Businessyada qaarkood weli waxay u dhaqmayaan qaladaadkii horeeto, waxaan wax badan ka duwaneyn. Marka waxaa la rabaa, waxaana waa lifekaada, wareyso dadkii matalan ganacsiyadii hore laga xiray, nolosha ay maanta ku sugan yihiin. Haddaad og tahay, dayacaani kaama muuqdeen. Waxaan jeclanahay inaan iraahdo dowladdu waa dad gaar ah ayay bartilmaameysanaysaa, laakiin marka aad fiirisid adiga oon dadka eedaynin, war adiga ganacsigaan aad leedahay wixii lagaa rabay ma samaynaysaa mise beenaad sheegaysaa? Ma adeegii lagaa raba ma bixinaysaa mase matalan mise sida loogu talagalo waxba ma bixinaysa? Documentiyadii iyo aqoontii iyo khibradii iyo shaqaalihii iyo trainingyadii wixii lagaa rabay oo dhan maku yaalaan? Su-aashaas adiga isweydiiya, adiga le businesska ee i daawanayo. Haddii aadan waxaan hubin waxa lagaa rabo, nafsadaada ayaad halis gelinaysaa. Waxa lagaa rabo dowladdu kaa rabto, dowladdu indhala-aan dadka kuma raadsato. Haddii aad child care leedahay, faylka child careka oo ilmaha documentiyada laga rabaahi waa liis la yaqaan. Faylka employeega, shaqaalaha trainingyadiisa iyo waxyaabaha documentiyada kaleeto laga rabo faylka ku jiro waa cadad la yaqaan. Iyaguna waxay kugu imtixaamayaan waxyaabihii meesha yaalay. Waxaa lagugu imtixaamaya haddaad center leedahay, toyada iyo alaabta qalabka yaallo ayaa lagugu imtixaamaya. Waxaa lagugu imtixaamayaa trainingyada iyo macalimiinta, shuruudihii iyo qualificationkii macalimiinta iyo waxyaabaha looga baahnayo. Haddii aad attendancega aad samaynayso, ilmahaada, ilmaha soo gelitaankooda iyo bixitaankooda, qaabkii attendancegii trainingka laguu siiyey ayaa lagula xisaabtamaya. Lacagtii lagu siiyo oo alaa saacad lagu pay gareeyay ayaa hadhow toole xisaabteeda kugu imaanaysa haddaadan cadeymo iyo documentiyo aada isku difaacda aadan haysan. Centerada maanta la galay qaarkood ma laha, ma haysan electronic system. Qaarkood waxay ahaayeen qaab oo waxay u shaqeynayeen oo manual ah. Waxaa dhacday ayaan dhaweyd businessyadii manualka u shaqeynayay oo warqadaha qorayay in matalan attendance recordka markii laga qaatay xitaa ay waayeen qaab ay wax u qoraan. Marka businesskaada haddii uu leeyahay combyutaro oo ku shaqeynayo, dabcan businessyada dhan combyuutaray leeyihiin, hubi inuu systemkaadu, inuu companygaada uu leeyahay system backup ah. Haddii aadan aqoon u lahayn, waa lagaa caawinaya. System backup ah oo ugu yaraan datada combyuutarkan ku jirto ku kaydinaya adiga, oo berri hadday combyuutarkan kaa qaataan aad haysato, ayna datadii kaa lumin, oo datadaad berri intaad la soo baxdo aad beritoole aad isku difaaci karto, oo lawyeradaada intaad u dhiibtay ay maxkamadda ay la hortegi karaan. Haddii adigii businesska lahay aadan isdifaacaynin, adigii businesska lahay aadan taxadaraynin, adigii businesska lahay aadan ka fakaraynin war sideen waxaan businesskan ku ilaashadaa, dhaqaalana aan uga sameeyaa, aniguna badqabkayga aan uga shaqeeyaa. Businessyada dowladdu waxay ugu talagashay in laga macaasho, waa loogu talagalay, laakiin hadafka guud waxa waa in adeeg la bixiyo, in dadka loo adeego. Markaad adeeg bixiso, adeegii aad bixisay ayaad dhexdiisa macaash ka helaysaa, waayo lacagta lagu siinaayo, lacagtaad adeega ku bixinaysa, shaqaalahaada, xafiisyadaada, waxaada markaad bixiso, lacagtii faa'iidadahood heli laheed waa kuu saaran tahay. Iimaanka isgeli, wax kasta inaad laqdaha isku dayin oo nafsadaada halisa gelin. Runtaan idiin sheegaya, businessyo waxaa jira dad badan oo malaayiin dollar haystay, beelgaraysay, 10 sano ku dhowaad business ku jiray. Maanta waxay raadinayaan lacagay lawyerka iskaga bixiyaan. Wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa ilmahoodii inay isagii intay ilmahoodii arrintu ay galaafatay, waalidkii ay galaafatay, qoysaskii ay galaafatay, meelo badan ay galaafatay noloshii. Matalan qoyskii oo dhan waxaad arkaysaa qoys hooyadiiyaa licenseka ku qornayd, hooyadii waa qaraxday, aabihiiyaa haddana ku qornay, haddana waa qarxay.
Gabaraa ku qorna, waa qaraxday. Wiil kalaa ku qorna, haddana waa qarxay. Qoyskii 10 businessa lagu furay, 10kii business waa wada qarxin. Qoyskii xitaa maanta waxay marayaan heer ah inaysan shaqaysan karin, inay nolosha ku adkaato, inay wada xabsi sug yihiin, inay cabsi ku jiraan. Waxaad ogtihiin in dad badan oo saaxiibadiin oo taqaaniin oo magaaladan ganacsiyo waaweyn ku haysan jiray, u dhaqmaayay si aan matalan si xaddhaaf ah, dhaqaalaha si xaddhaaf ugu tumanaya, inay maanta xabsiyada federaal ku jiraan. Waa ogtihiin dadka ugu sokeeya dadkii la xiray inay Chicago jiraan oo xabsiyada federaalka oo stateyada kale la geeyay. Marka adigaan business kale laba mid samey: sharciga raac, haddaadan aqoonna dad yaqaano raadso, ha laga caawiya. Haddii aadan yeelayn, nafsadaada halis ha gelina, businesska iska xir. Wixii hadda kahor qalad aad samaysay waa samaysay, documentiyada intii horada hayso na meel dhig, businesskan iska xir, nafsadaada ha ku ciyaarina. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta waalidiinta dhalinyaradooda isticmaalay. Haddii aad waalidow adigu aad isqaribtay oo aad matalan ilmahaadii oo matalan aad adigu isqarxisay oo aad business aadan garanayn intaad faraha la gashay, aad halis isgelisay nafsadaada, haddana aad ilmahaadii galaafatay oo ilmahaadii ayagoo dhalinyaro ah hadda jaamacada ka soo baxay ay dambiilayaal wada noqdeen, qoyskaas maxaa u talaa? Qoyskaas maxaa u talaa? Adigu waaba ku tala gashay, ilmahan kaleetana maxaa loo fidnaynaya? Waa arrin halisteeda leh. Intaasaan raba inaan idila wadaago, aan soo koobo. Documenti kasta oo aad dhiibayso copy ka qaado. Su-aalo aan lagu weydiinin ha ka jawaabin. Waxaadan garanaynin ha ka hadlin. Shaqaalahaadu attendancega ilmahan qofna kuma dhahaayo maxaad adeegan aada qabatay aada usoo bill garaysa wayse ood usoo dalban wayse. Haddii uu qof khasaarayo, adiguna qofka khasaaro intii aad bill aadan adeeg aadan bixin aad dirsan lahayd. Dowladdu kuma dhahayso maxaad isku khasaarisay, laakiin waxay ku leedahay maxaad wax nooga dhacday, maxaad wax nooga dhacday, maxaad been u sheegtay. Midda labaad, waxaa xaqiiqa sheekh iyo shariif oo aan anigu la yaabay dowladda waxeedaba inaanan xalaal inaanan loo haysanin, xaraam yihiin, xaaraam inay yihiin inaanba loo haysan. Anigu ma aqaan fadwadaas meelay ka timid, laakiin yaanan dadka eedaynine, anigu aan istoosino. Adiga i daawanayo oo businesska iska leh, labadii qodob aan kuu sheegay mid sameey: ama businesska iska xir ama businesska sida loogu talagalo qabo. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaad tuso liiska kahor intaanan ka bixin. Liisku waa kanaa. Liiskaan rabaa inaan idin tuso. Waa kanaa liisku. Maantay intaanay soo qoreen koley ninkaan caddaankaas soo geliyey oo la dhahayo Dustin wuxuu leeyahay businessyadan ayaa maanta businessyadii la gala ka mid ahaa: Quality Learning Center, Global Star Therapy, Daycare iyo autism waxaas ku jiraan. Waa kuwan liiskan dheer waa Empower Skill Academy, Open Associate LLC and Aspen Associates, Mendota Autism. Businessyadan tiramadana, Baby Xalima Childcare Inc. Businessyadan waxay ka mid yihiin 22-ka business oo maanta la galay. Qolyahana soo qoray.
Businessyadan 100% Soomaali iskale. War waa la ogolyahay inaad shaqaysato, waa la ogolyahay inaad bulshadaada u shaqayso, waa la ogolyahay inaad adeeg ku qaadato, laakiin maxaa keenayo in matalan waxaadan shaqaysan, waxaad shaqaysan aada damacayso? Maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo in adigoo og halista jirto, xilliga lagu jiro og, aadan diyaarahayn? Maxaa keeni karo? Aan isweydiino. Waddankan nidaama ka jiro, sharci iyo documenti waxbaa laysku daba socdaa. Sidii la rabo looma noolaan karo. Waxaa loo noolaanayaa nidaamka waddanka ka jiro ayaa matalan la raacaya. Hadda xitaa restaurantyaal ku jiro, Fabulous Restaurant and Catering, businessadan wax badan oo kamid waa garanaya. Marka intaasaan raba inaan idinla wadaago. Waan id salaamayaa. Aan mas-uuliyad iska saarno, qof kasta mas-uuliyadda iska saaro. Number one, inuu magaciisa iyo sumcadiisa ilaashado. Number labo, inuu ilaaliyo sumcadda iyo sharafta bulshada uu kasoo jeedo. Marka laakiin bulshada inaad ilaaliso waxaa ka horeysa inaad adigu bal taada ilaashato. Bal bulshada hala gaaree, adigu taada ilaasho. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin. Salaam Allah.